500 oo sano ka hor, dunidu kama jirin awood, mana jirin kala qaybsanaan. Waxay ahayd hal meel. Dadku ma aysan aqoon ereyga dagaal weyn, mana jirin cid ka sarreysa cid kale. Magaalooyin yaryar iyo tuulooyin ayay dadku ku noolaayeen. Qof walbana wuxuu lahaa nolol fudud oo la fahmi karo. Subax kasta, qorraxdu waxay si deggan uga soo bixi jirtay buuraha. Carruurtuna waxay ku ciyaari jireen waddooyinka iyagoon cabsi qabin. Beeraleydu waxay ka shaqayn jireen beerahooda, ganacsataduna waxay suuqyada ku iibin jireen alaab ay iyagu gacmahooda ku sameeyeen. Dadku waxay isku caawin jireen si dabiici ah. Haddii guri la dhisayo, dhammaan derisku way iman jireen. Haddii qof xanuunsado, qof walbaa wuxuu samayn jiray wax uu awoodo. Ma jirin hub mucjiso ah, ma jirin awood ka baxsan bini'aadanimada, ma jirin qof ka baqaya inuu ka hooseeyo ama ka sareeyo kan kale. Xitaa khilaafaadka yaryar waxay ku dhammaan jireen hadal iyo heshiis. Dadku waxay aaminsanaayeen in dunidu ay tahay meel ay wadaagaan, oo aysan jirin wax ka muhiimsan nabadda iyo isku duubnida. Laakiin waxaysan ogeyn waxay ahayd in nabaddaas ay ahayd mid ku meel gaar ah, sababtoo ah meel ka baxsan dhulkooda oo ah cirka ayaa bilaabay inuu isbedelo. Habeenkii ugu horreeyay ee dunidu ahayd nabad, xiddigaha waxay u muuqdeen kuwo ka iftiin badan sidii hore. Dad badan ma aysan dareemin, qaarna waxay u arkeen wax qurux badan oo caadi ah. Laakiin dhab ahaantii, waxay ahayd digniintii ugu dambeysay. Maalintii xigtay, wax walba way isbedeleen, waxaana la gaaray maalintii cirka dilaacay. Maalintaas waxaa loo bixiyey Fracture Day ama maalintii kala jabka. Cirka ayaa u kala jabay sida muraayad jabtay. Iftiin qariib ah ayaa ka soo daatay, waxaana dhulka ku soo dhacay dhagxaan aan hore loo arag. Dadku waxay u bixiyeen Nuura Cores ama xudunta iftiinka. Markii ugu horreysay, dadku ma fahmin waxay yihiin. Qof ayaa taabtay, isla markiiba jirkiisa waxaa ka soo baxay astaamo iftiimaya, gacantiisana waxaa ka soo baxay deb. Taasi waxay ahayd bilowgii Sigils. Astaanta Sigil ma ahayn keliya awood, waxay ahayd astaanta ruuxda qofka. Qof kasta hal ayuu lahaa, mana dooran karin mid kale. Qaar waxay heleen astaanta Sigil oo deb ah, qaar mid baraf ah, qaar xitaa waxay awoodeen inay xakameeyaan maskaxda dadka kale. Laakiin sida hadiyad kasta, waxay lahayd qiimo. Marka Sigil loo isticmaalo si xad dhaaf ah, waxay bilowdaa inay beddesho maskaxda qofka. Marka hore wuxuu dareemaa madax xanuun, kadib xanaaq daran ayuu dareemaa. Ugu dambeyn, qofku wuxuu lumiyaa naftiisa. Waxaa loo yaqaanay corruption ama musuqmaasuq. Markii awooddu soo baxday, nabaddii way dhammaatay. Dadku waxay bilaabeen inay is cabsi geliyaan. Qaar waxay yidhaahdeen waa in la xakameeyaa awooddan. Qaar kale waxay yidhaahdeen waa in xor la ahaadaa oo qofka siduu doono u isticmaalaa. Sidaas ay dunidu u kala jabtay oo noqotay laba qaybood. Qaybta koowaad waa Lumina, waxaa ku noolaa kuwo rumaysan nidaam, sharci iyo isxakamayn. Qaybta labaad waa Umbra, kuwo rumaysan xorriyad, awood iyo in qof walba sameeyo wuxuu doono. Markii dambe dagaal ayaa qarxay, dagaal aan ahayn seef iyo xabad, laakiin wuxuu ahaa mid awoodo ka baxsan fahamka aadanaha loo isticmaalay. Sannado badan kadib, reer Lumina waxay dhisteen magaalo weyn oo leh nidaam adag. Qof kastoo sigil leh waa la diiwaangeliyaa, awood kastaa waa la xakameeyaa. Dhanka kale, Umbra waxay noqotay mugdi, cidna si dhab ah uma arag meel ay ku taalo, laakiin qof walba wuu ka baqaa. Dhinaca kale waxaa jiray wiil yar, magaciisa waa Arin. Arin ma ahayn qof gaar ah, ma lahayn qoys awood leh, ma lahayn lacag, ma lahayn saaxiibo badan. Wuxuu ku noolaa dhul yar oo Lumina ka mid ah, meel dadka awoodda leh aysan xitaa eegin. Laakiin waxa ugu xun ma ahayn saboolnimada, waxa ugu xun waxay ahayd inuusan lahayn sigil. Dunidan, qof aan sigil lahayn waa sida qof aan jirin, kumana noolaan karo. Arin carruurtu way ku qoslaan, macallimiintuna way iska indhatiraan, xitaa shaqooyin fudud laguma aamino. Arin wuxuu bartay hal shay: inaan iska aamuso oo aan noolaado wax iiga wanaagsan ma lahan, ayuu dhahay. Maalin ayaa iskuulkiisa lagu qabtay tijaabo. Waxay ahayd tijaabada soo kicinta sigil. Carruurtoo dhan ayaa saf galay, mid mid ay u muujiyeen awooddooda iyo nooca uu yahay sigilka ama astaanta ay haystaan. Mid dab ayaa ka soo baxay gacantiisa, mid kale baraf ayuu sameeyey, mid kale wuxuu dhaqaajiyey walxo isagoo aan xitaa taaban. Dadkoo dhan way sacbinayeen. Markii arrin la gaaray, qof walbaa wuu aamusay, wuu istaagay, gacantiisa ayuu saaray dhagaxa Nuura Koor. Wuu sugay, laakiin waxba ma dhicin. Mar labaad ayuu isku dayay, weli waxba isma beddelin. Qosol ayay bilaabeen ardaydii. "Iska tag, waa qof aan qiimo lahayn, xitaa dhagax wuu diiday," ayay dhaheen. Arrin waxba ma oran, wuxuu ka baxay qolka isagoo madaxa hoos aadiyey, laakiin gudihiisa waxaa si tartiib ah isku beddelayay. Habeenkaas, magaalada Lumina waxay ahayd mid deggan, iftiinka dariiqyada, dadka soconaya, iyo nolol caadi ah ayaa muuqatay. Laakiin meel mugdi ah.
Dad ayaa soo galay, indhahooda waxaa ka muuqday calaamado madow, sigiliskooda waxay u muuqdeen kuwo qaloocan. Waxay ahaayeen reer Umbara. Waxay soo gaareen gudaha magaalada Lumina. Arrin wuxuu ku socday gurigiisa. Markii dambe wuxuu dareemay waxaan caadi ahayn. Hawo qabow, aamusnaan. Kadib wuxuu maqlay cod ku leh, "Adiga." Cod ayaa ka yimid mugdiga. Nin madow ayaa ka soo baxay hooska madow. Wuxuu yidhi, "Waan ku raadinaynay." Arrin wuu wareeray. "Ma aniga?" Ninka ayaa qoslay oo yidhi, "Midkaan calaamada sigil aan lahayn waa kan ugu khatarta badan adduunka." Ka hor inta uusan fahmin waxa dhacaya, dagaal ayaa lagu bilaabay. Mid ka mid ah cadowga ayaa ku weeraray awood culus. Arrin ma difaaci karin nafsadiisa. Wuu dhacay, gacantiisa waxay taabatay dhulka. Halkaasuu yaalay dhagaxa Nuurakoor oo yar islamarkaana dilaacsan. Ilbiriqsi yar kadib, wax ayaa dhacay. Dhagaxii wuu burburay. Awood cusub ayaa soo baxday, balse ma ahayn iftiin, mana ahayn dab. Waxay ahayd mugdi iyo aamusnaan. Kadib, dhammaan awoodihii cadowga waxay bilaabeen inay damaan. Sigiliskoodii wuu baaba'ay. Indhahooda cabsi ayaa ka muuqata. Ma suurtagal baa awooddii mugdiga inay tahay tan, ayay dhaheen. Arrin wuxuu eegayaa gacantiisa, waxba ma muuqdaan, laakiin gudaha wax cusub ayaa soo toosay, wax aan la fahmi karin, wax aan la xakamayn karin. Meel xoogaa ka fog, nin saaran saqafka sare ayaa daawanaya. Indhihiisa waa baraf, codkiisana wuu hooseeyaa. Ugu dambayn, "Waan helnay," ayuu yidhi. Halkan ay ku dhammaanaysaa qaybta koowaad. Asxaabta sharafta badan, like inoo saar muuqaalka si aynu soo badano taxanayaashan oo kale. Haddaad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.